Assalaamu calaykum.
Hareenin Huda Amuun, wallayna uu hareenin, ma fahanta asxaabe? Please noo kaca.
Bisay adeerkeeda Daahir Cali Sow. Daahir Cali Sowna muxuu yidhi marka?
Horta jiif ma jirin, waa soo jeediyaa oday Calasow. Haddii Miss World la xira akoonkeeda la report gareeyey, waxaan ballan qaadaa akoonna kaloo dee loo dabaaldegaya inay xirmayaan saacad gudahood.
Daahir Cali Sow iyo team ha biliqayso. Isla markiiba codsiga Daahir Cali Sow way tixgeliyeen oo waxay hawada ka saareen Huda Amuun.
Wallahi wogtaa doqon ogta weligiisaa kula maha wallahi.
Huda Amuun sidaasay hawada ku baxday, balse intaas way kasii dartay. Markii Miss World hawada laga saaray, Daahir Cali Sowna oo markaasi falkan uu sameeyey, arrinta way soo cuslaatay. Huda Amuuna hawada laga saaray, bahasha waxay noqonaysaa talixii talixiyay noqonaysaa. Haddana waxaa hawada laga saaray gabar la yiraahdo Ifaan. Gabar la yiraahdo Ifaan ayaa hawada laga saaray, waa ku deysay. Marka waxaa haddana si toos ah live-ka looga saaray ama laga xiraybo gabar Mrs Ward ee udanaaninaysa oo Samiix gabadhan la yiraahdo, oo micnaha ii sheekaday oo micnaha adi naaga waa ogtahay markii oo naaga kale isqabsadaan, naaga kale isku danaanaya, gabadhiiba hawada laga saaray iyadoo live ku jirto.
Mrs World ayadoo hal sano ku jirnay million gaadhay, sidoo kalena Huda ayadoo one year ku jirnay million gaadhay.
Sidaasay gabadhii hawada ee ugu baxday. Ma layska daba haray. Marka waxaa markaasi weerar culus lagu soo qaaday tiimkani. Haddaba tiimkani markay jugta oo dhacuysay, xabadaha socda markay arkeen, ay ayaga dhan wada private ay galeen. Dhab yaaba laga saaraa hawada, private la wada galay. Qofkii wax isku og asaa private gale. Macnaha qofkii wax isku og, wax isku hubo, wax sameeyey waa inuu private galaa. Qofkaan waxba galabsanne waa online, private ma galaya, waxna uu ka cabsanaya malaha. Haddaba barnaamijka intuu socdo waxaad ku arki doontaa muuqaalo kale oo siro ah, iyo waxaad ku arki doontaa waxyaabo kale oo caddeynaya waxa jira iyo waxaan jirin. Inta muuqaalka aan gudagelin, walaal macaan, waxaan Ilaahay dartiis aan kaaga codsanayaa in aad muuqaalkeena like noo saartid. Waa Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo inaad intaasi muuqaalkeena aad like noo saartid. Waa ogahay subscribe noo saaraysid, laakiin like-ta anaga xasdin, anaga baqiilin. Aniga faa'iida ii tahay, adigana waxba kuuma soo kordhinayso. Fadlan like noo saar, haddii noo awoodina subscribe noo saar. Waayahay, social media, gaar ahaan TikToka, waxaa ka socda waxyaabo aan inababa caadi ahayn. Weli social media ma lagu arkin. Horta 2022 waxay noogu bilaabatay isqabsi, isqabsi ceeb ay noogu bilaabatay haddaanu nahnay Soomaali. Waxaa social mediaha noogu bilaabatay isqaqabsi. Marka maal inta laga qabsado, mar inta isku galo, dhag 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 dhag, mar aqoon canab iyo wax aysa dagaalaano, dagaal hal soo duub live mar gabdhaha TikTok le live soo duuban. Adi arrinta waxay noqotay 2022 social media, gaar ahaan qaybta Soomaaliya, waxayba noqotay isqaqabsi, dagaal iyo cagjugleen. Isqaqabsi, dagaal iyo cagjugleen ayay arrinta isku bedeshay. Arrintan hadda maanta taagan iyo shalay way iswaaweynta, dagaal dhan waa ka weyntahay. Markaan waxaa lasoo kiciyey dadkii cilmiga u lahaa hackerka lasoo kacsaday. Macnaa sheekada dagaal dagaal iyo ceeb ceeb iyo waa dhammaatay. Waxaa lasoo bandhigay ama markaani bishaan hadda oo Febraayo, February oo noo dhalatay, waxaaba la keenay bo dadka hackerska ah in lasoo kiciyo. Waryaa, adi kaal hackers ma taha? IT ma soo barataha? War kaalniyo, waa kuu baahanahay, gabadhan oo aniga tartamaysa hawada ka saar. Walaaloo fiiri, dadkan halka milyan haystaan xaq maan, anagana intaan haysanay niyow ciwaankood ku bax. Arrinta marka hacker ay noqotay, hacker isku bedeshay, talixi talixi dhan waa lasoo wada tagay live in dagaal qabiil waa dhamaatay. Markaan waxaa la isku imaaday cilmi, yaa cilmi kasto, yaa cilmi yaqaano, yaa la isdhoyaa. Markaan waayahay.
Haddaba hadalka aan kugu dheereenne, Mrs Ward maxay ka tiri marka?
Hareenin Huda Amuun, wallayna uu hareenin, ma fahanta asxaabe? Please noo kaca, noo kaca. Qadra xataa waa laga xiraa maleynaa, waa lii tuur, anoo ujeedaa lii tuur, ma fahantay? Oo hadlaayo anoo ujeedo, markhaati ma ka tahay? Anoo ujeedaa lii tuuray, wejiga Ilaahay xaasnima hadda lii tuur. Qadra waa laga xiraa maleynaa live-ka. Asxaabe, dadkaasna ay qabtaa Ilaahay.
Mrs Ward wax badan ay kashiftay, balse arrinta waxay gaartay Daahir Calisow. Daahir Calisowna muxuu yidhi marka?
Horta jiif ma jirin, waa soo jeediyaa oday Calasow. Haddii Miss World la xira akoonkeeda la report gareeyey, waxaan ballan qaadaa akoonna kaloo dee loo dabaaldegaya inay xirmayaan saacad gudahood. Ha biqlaysooy, ha biqlaysooy, ha.
Haddaba Daahir Calisow waa dhaartay oo tiimka Habil Kheys uu kacsaday. Isla markii waxaa hawada laga saaray Hudaa Amuuna, hawada laga saaray.
والله وقتها doqon ogta weligiisaa kula maha. Ooy wallahi aamus kula kaftan, wallahi kaftan baygeed.
Ciao. Hudaa Amuun waa aragteen. Waxaa haddana hawada laga saaray gabar iska maskiin ah oo wiil yar oo hadda oo YouTube kusoo biiro oo Ajmad maa la dhahaa wiilkaas iska haystaan. Gabadhii Ifaan la dhahayaba hawada laga saaray. Ifaanaba hawada laga saaray iyadoo maskiin iska ah, waxba galabsanayn, hawada laga saaray. Horta sheekada intaas maku haranee, Ifaantaasi waa ku daysay. Waxaa haddana hawada laga saaray Qadar Qubin gabar la yiraahdo, iyadoo live ku jirto weli, oo iyada iyo Mrs Ward oo caan ayaa Samiixa Khaliil live ku jirta, hawada laga saaray.
Ku jirnay milyan gaadhay. Sidoo kalena Huda ayadoo one year ku jirnay milyan gaadhay.
Haddaa lii duuray, way i report gareynayaan, mujeedaa? Waxay isku dayaan inay report gareeyaan, ayaka ay tuureen, mujeedaa? Anoo live ku jir 10,000 inay daawanayso, mujeeda?
Gabadhan waa aragtaan, hawada laga soo saar soomaana. Haddaba arrinta waxay isu soo biyo shubtay Samiixa Khaliil gabadha la yiraahdo in ay ka dambeysay falkan oo dhan, maadaama iyada ay tahay gabarta keliya ee calaamad tigta ah haysata, 1,500,000 haysata. Balse Samiixa maxay tiri marka?
TikTok video yariisoo soo dhigtayoo wax yar qalad mise mindi mise dhiig ay arkeen aa community guide lagu dirayaa, aa lagu leeyahay videogaaga dhan maxay ahayd, waa lagu dhagaa dhakab. Qof wax barataa iska dhigaysee.
Hahey, waa soo aragteen soomaana. Samiix Khaliil waxay iska fogeynaysaa eedii loo soo jeediyey, iyadana private dhakab dhahday, private eeb iska gashaba dhab yaaba laga xiraabo. Haddiiba arrintan isku tol aruus ay naqatay, in team laisku dalbay ay naqataba, yaaba hawada laga saaraa. Aniga private ab galayba tiri. Okay, ilmihii yaraa ayaaba sidaan hadda TikTok isku sameynaya. Bal ka waran culimmadii waaweyneed ama raggii waaweynaa? Ilmihii yaraa waaba soo aragnaya, dadka waaweyn oo hadda raba inay doorasho galaan, bal ka waranbo ayagoo banduuqyo haysata oo haystaan ya, ayagoo banduuqyo haystaan, ka waranbo sida maxay samayn karaan? Ilmihii yaraaba haddii TikTok sidaan ay ku sameynooyiin ya, ilmihii yaraaba haddii TikTok sidaan ku sameynooyiin, dadka waaweyn oo banduuqyada haysta maxaan dhihi karnaa marka? Kulley arrintood maxay noqon doontaa? Allahu aclam. Ilaahay anaga badbaadiyo. Magaalada waxaa ka socota social media iyo gudaha Soomaaliyaba afaar qabiil ayaa ka socota. Dagaal qabiil ayaa already social media ka qarax. Anaga soo aragnay dagaal qabiil oo weji ka weji ah oo gudaha Soomaaliya ka dhacay. Marka Ilaahay anaga koriyo. Waxaan dhihi lahaa aniga dad walba oo ficilkaas sameynaya, walaal, ficil kale sameey, laakiin qof farxadiisa ha baabi'inin. Waa iga codsi, qof farxadiisa ha baabi'inin. Si kasta micnaha meel kale kasoo gal, kan kasoo gal, waxaan waa social media, beriba way ka dhiman laheeday, qof noolaanaya ma lahan. Aniga kula hadlayo, haddii maanta 1 milyan aan gaaro YouTube-ka subscribe, 1 milyan aan gaaro, waa kii aan ka dhinto asi meel galayo YouTube-ka yaalaha le ilaa iyo yowm alqiyaama. Marka yaa qof farxadiisa la haleenin. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Si kale qofku ataagaray, laakiin haka marin qofka xaniyihiisina markaasi aad qabatid ilaa heerkaas ha gaarsiinin, maadaama adi Ilaahay cilmi ku siiyey, aad taqaano sida wax lagu jabsado. Marka walaalaha kale ha u isticmaalin. Kulley qof walba oo dhib loo geystay qalbigiisa Ilaahay ha dejiyo. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa, war niman yo social media ku jooga anshax xuma ayaa lagu joogin, ee ku jooga sharaf iyo nidaam iyo akhlaaq ha lagu joogo.
Aan dhihi lahaa aniga gabdhaha Soomaaliyeed. Marka aad aad umahadsantihiin. Insha Allah barnaamijka xiga muuqaal kale aad ku arki doontiin. Muuqaalkan like noo saara, YouTube subscribe noo saara. Waa anigoo Cumar Oscar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.